Iyana waxaa jirta warar soo baxay maalmihii u dambeeyey oo la xidhiidhay adiga Khadar guun ahaan waxaa tahay xildhibaan mucaarid ka soo baxay, balse u codeeyey isbahaysigii ay xukuumaddu wadatay. Dad badan oo taageerayaashaadii ka mid waxay aaminsan yihiin ama ay maalmihii u dambeeyey sheegayeen in ballanqaadyo ay xukuumaddu ku ballanqaaday wakhtigii doorashada shirguddoonka in xukuumaddu ay kaaga baxday. Balaanintaa ka warran.
Run ahaantii arrintaa dadkaasi ay faafinayaan ee social mediaha, waxaan leeyahay waa been la kor dhabay, been la hoos dhabay, wax jirta maaha. Waa dacaayad ay faafinayaan dadkaannu siyaasadda aragtidayadu ku kala duwan tahay. Anigu waxa aan ahay Waddani, laakiin fikir ahaan waxaan u codeeyey ama aan taageeray murashaxiintii ka socotay xisbulxaakimka. Ilaa anaankaana waan ku qanacsanahay. Anigu dalkaan u shaqeeya, anigu xusbi qura uma shaqeeyo mabaadi'diisa, anigu uma shaqeeyo qayb ka mida oo qabiil iyo wixii noocaa ku salaysan. Anigu waxaan ahay xildhibaan qarankiisa loo dhaariyey iyo dhammaantayo. Marka hadba wixii kanba maanta su'aalahan ka qabay way jirtay, laakiin dee danta qaranka iyo siday ku habboontay ayaan anigu raacay. Marka taa adduunyada laga hadlayana horaan u sheegay. Ya haddaan ku idhaahdo qaar baa lacag iila yimid, miyaad rumaysanaysaa? 100,000 ku dhadhow oo yidhi Khadaroo fikraddaada beddeloon ka diiday.
Kuwaas sii ahaayeen?
Ya anigu ma jecli inaan ka sheekeeyo, laakiin nin anigu maanta adduunye eryanaya ma ihi. Nin Ilaahay asturay oo isku xoogsaday oo isku filan baan ahay. Laakiin ta muhiimaddii waxa weeye qaranka iyo wixii u dana. Qoom qura maaha, qabiil qura maaha, xusbi maaha. Anigu wixii qaranka u danan baan weligayba aan ku taagnaanaya.
Waayo xildhibaane, adigu ma aaminsan tahay ballanqaadyadii xukuumaddu oo horey kuu ballanqaaday inay sideeda u dhaqangelayaan?
Idinku ma aniga shakhsiyan baad ka hadlaysaa mise guud ahaan qarankaad ka hadlaysaa?
Maya, adiga, maadaamaad hore u sheegteen xukuumadda aad deegaankaaga ballanqaad ugu hayso.
Deegaankayga xukuumaddu ma waxay dhaqaale ahaan iyo awood ahaan u weydo? Xukuumaddu dee waa waajib iyada ka saaran deegaankayga inay wax u qabato. Deegaankayguna Somaliland buu ka mid yahay. Baahiyahay qabaan iyo hadba wixii loo heli karo anigu soo jeedin iyo dabagal baan ku leeyahay, laakiin xukuumadda waan ka rajaynaya waxay igu ballan qaaday inay u hirgeliso deegaanka, iyadaana mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay iyo aniga oo xildhibaanaba. Markaa taa iyada waa waxay xaq u leeyihiin dadku ay ugu leeyihiin dowladdooda maadaama ay fulintii tay. Aniguna weydiin baan ku leeyahay, laakiin maslaxaddayda siyaasiga masiirigii taa kuma xidhna. Inaan waxaaban ku leeyahayba aniga dadkayga waxa u dana in ay dowladdooda ay ku xidhnaadaan oo waxay ka doonayaan ay yeeshaan xidhiidh. Aniguna biriishkii isku xidhaya deegaankayga iyo dowladdii baan ahay. Iyagaa i soo doortay, iyagaan ugu mahadnaqaya codkaysiiyeen, iyagaan ku ixtiraamaya. Anna mar walba wixii baahidooda inaan ka hadla maaha. Danta qaranka iyo danta dadkii soo doortay ayaa ka horraysa dantayda gaarka ah.
Way ugu dambayn, maadaamaad codkaaga hore u sheegtay inaad dhaafsatay ballanqaadyo, haddii aad ballanqaadyadii weydo, maxaa ku talaa?
Adiga midaan ku weydiiyo weriye, adoo raallinayga ah, maxaad ku caddaynaysaa inaan ballanqaadyo dhaafsaday? Bal hadda taa iga jawaab, hana ka jarin su'aasheeda aan ku weydiiyey. Mar baa jira su'aasha su'aal lagaga jawaabo, waa caadi. Ma caddayn kartaa ina aan anigu adduunyo dhaafsaday? Dee maya, maya, ahaa miday dheh, miyaad caddayn kartaa?
Xildhibaan, su'aalaha adigu ma ku weydiinaya.
Su'aalahaad weydiis, laakiin anna xaq baan ugu leeyahay, waayo waa eedayn baan anugu arkaa markaad igu tiraa xoolaad qaadatay. Dee markaa taa caddaynteeda adaa laga bahay, adna su'aalahaad weydiiso dhow waa kaaga jawaab.